Dhammaan ka soo qaybgalayaasha, qof walba masabka uu ku fadhiyo masiirkiisaan ku salaamayaa. Intii badnayd waa la yidhi wixii hadal meeshan soo jeedinahaa. Halkan maanta waxaan isugu nimid caleemasaarka ururka iskaashatooyinka iyo ku-xigeenadooda. Dad badan oo beeraley oo Xildhibaan Sakariya wasiirkii hore ka mid yahayna way ka hadleen, Brofesor Xuseen Iimaan waa ka hadlay, Shaantaxoo bulshada rayidka ahaa ka mid ahaa guddoomiyaheedu wuu ka hadlay. Wax walba oo maantay loo sameynaayo iskaashatooyinku waa shaqo abuur. Waddankayaga waxaa la haray waa shaqo la'aan. Marka muhiimaddu waxay tahay in iskaashata ma kufto ayaa annagu ku caqliyaysana. Markii garaash boorogaraanka laga shaqaynaayey, injidoo kale raashinka lagu kaydinaayey, raashinka kaydka ahaa markay abaaruhu nagu dhacaan dadka lagu sabalgaraynayo oo loo keenayo. Markaa WFP hay-adana ma caawinay Soomaaliya, iyada dhexdeeda iscaawinaysay. Dadka dibadejinaa loo sameeyey, waa tii dan wadaagihii lasoo rarayey. Marka intaasba dowladdeennu Soomaaliya, qarankii Soomaaliya, kacaankii waddanku wuu soo dhisay. 30 sanoo burburahaan soo marnay, civil war iyo qabiil iyo urur diimeed kuwa oo sheeganaya diin. Haddad maanta dowlad baa noo dhisan, kumeel gaar waa ka baxnay. Muhiimaddu waxay tahay in dowladda la garab istaago, dowladduna iskaashatooyinka garab istaagto si shaqo abuur loo helo, beerihii dib loogu soo celiyo waddanka u shaqeeyaan, warshadihii dib loogu kiciyo. Inta badan mashaariicda warshadii suufka oo kale Balcad maanta meel xoray ku taallaa, laakiin waxaa la rabaa abuurkii beerihii dowladdu intii badneed la shacab baa haysto, in beerihii dib loo soo celiyo, hantidii maguurtada ahayd, dadkuna ay shaqo abuur ka helaan. Marka maanta waxaan leeyahay hambalyo kulankan aan isugu nimid, kuna jaxa Allaha ka dhigo mid kheyr qaba, Allaha ka dhigo mid Soomaali mideeya, Allaha ka dhigo. Halkan waxaan rabaa baaq inaan ka jeediyo on ka faa'iidaysto ummadda Soomaaliyeed, gobollada dhexe, khaasatan Galmudug meesha la yahay anuu aan ka soo jeedo layga soo doorto. Dagaallo sokeeyo oo ehliya oo aad u foolxun oo birmigeydadii hadda ku soo laabto, in carruurihii iyo naagihii iyo dadkii waalaa la dilayaa ka soo noqdo. Marka waxaan rabaa cuqaasha Soomaaliyeed iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo salaadiinta Soomaaliyeed arrintaa in loo istaago oo la garab istaago, khaasatan bulshada rayidka walaalkeen guddoomiye Shaantax nagala joogo, cod dheer in baaq laga soo jeediyo, kadibna ummaddaa loo istaago. Maanta civil war baa meesha ka soo socdo, xasuuq baa ka socdo, barakac baa ka socdo. Marka intaas ayaan uga baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.